Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Awlaadu rasuuli sala Allahu calayhi wasalama min adhukuuri wal-inaath. Caruurtii rasuulka sala Allahu calayhi wasalama ee rag iyo dumarba lahaa. Adhukuur, qaybta dhanka midig waa adhukuur, waa wixii rag ah oo nebiga uu dhalay sala Allahu calayhi wasalam. Al-inaath waa wixii dumar ahaa oo nebiga uu dhalay sala Allahu calayhi wasalam. Dhanka bidix ayayna xigaan. Kow, caruurtiisa waxaa kow ka ah Alqaasim, labo Cabdullaahi, saddex Ibraahim. Al-inaath wixii dumar ah ee nebiga uu dhalay sala Allahu calayhi wasalam. Afar waa Zaynaba, shan Ruqaya, lix Umu Kalthuum, toddobo Faadima. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu dhalay toddoba caruur ah. Saddex waa rag, afarna waa dumar. Midka koowaad ee Qaasim ayaa ahaa midka ugu horeeyay ee nebiga uu dhalay calayhi salaatu wasalaam. Dhammaantooda waxaa dhalay Khadiijata bintu Khuwaylid, marka laga reebo Ibraahim, isagu waxaa dhalay ama waxaa dhashay Maariyata bintu Shamcuun al-Qudbiyi. Todobadan caruur ah ee nebiga uu dhalay dhammaantood waxa ay dhinteen isagoo nool, marka laga reebo Faadimatu Zahra oo iyadu nebiga calayhi salaatu wasalaam ka dambeysay 6 bilood oo qura. Idinkuna waad mahadsantihiin, daawasho wacan. Dhammaan caruurtii nebigana aynu wada xifdino. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.